Horta hadafkaad nolosha ka leedahay muxuu yihi? Waayo qofka bini aadamka ah noloshiisa haddaanu hadaf lahayn, hadaf la-aan ma joogayo.
Noloshaada weligeed say maanta tahay ahaan mahayso, inkastoo hadda laga yaaba noloshaada hadda inay stressful tahay, laakiin stresskii dhabta weli maada arag.
Gym aan bilaabay rabaa, maxaa igula talinaya? Talada ugu weyn aan ku siinayo waxay tahay sir lahaw, qorshahaaga dadka ha u sheegin. Inaad gym bilaabi rabto ani maanta inaad ii sheegto muhiim ma aha.
Maalinka ugu dambaysa aad noloshaada waayanaysid waxaa waaye maalinka aad aamintid inaadan waxba lahayn awooda waad ku bedeli kartid xaaladdan. Awood waad leedahay, waad bedeli kartaa, riyooyinkaaga waad gaari kartaa, wax waad qabsan kartaa, waxaasoo dhan. Laakiin haddaad aaminsan tahay inaad dulmano tahay ama aad tahay nin la dhibaateeyey, dee meesha kama kici karaysid.
Hankaagu intuu leegyahay uunbaad gaadhaysaa oo sarraynta lagu gaadhaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka bini aadamka ah awooddiisu waxay leegtay bay leeyihiin inta hankiisu leegyahay. Hankiisa iyo hayntiisuna iskumaba xidhnaba. Marka waxaa koowaadee dadka isdhaafiya waa han.
Inaad isbeddel nafsiyan samaynayso waxaa ogaanaysaa marka dadka hore ku yaqaana ay ku dhahaan waa isbeddeshay. Hell yeah, waa isbeddeshay, maxaa isku bedeli weyse? Ani marka dadka dhahaan Saahil waa isbeddeshay, yeah, of course waa isbeddel. Like 5 sano kahor waxaa xiisay jiray ma xiiseeyey. 2 sano kahor waxaa ku qosli jiray kuma qosli. Sanad kahor waxyaabaha daawo jira oo fun u malay jiray muu maleeyay haddeertaan. I mean, yes, I changed. Adiga xataa waa inaad isbeddeshaa. Like haddaa weli meesha iska taagan tahay, waxyaabihii aa xiisay jirta haddaa weli xiiseynaysid, sidaa u dhaqmi jirta haddaa weli u dhaqmaysid, waxaa markaas caddaynaysaa in aadan weli weynaan dhanka maskaxda oo weli aa meeshaada taagan tahay.
Waqti kaa tegay ma jiro xaqiiqatan, waqti kaa tegay ma jiro, wax ku dhaafayna ma jiro, cid kaa badisayna ma jirto.
Aad iyo aad.
Xilligaa rabto ayaad wax bilaabi kartaa, xilligaa rabtaanaad wax noqon kartaa. Macnaha maaha wax hadda taagan inaad wax noqoto, xilligaa rabto wax noqon kartaa. 40 jiraad luuqad ku baran kartaa, 40 jir baa ku baran kartaa, yaa kuu diidaya macnaha.
Nolosha lama saadaali karo, burciin. Qofay maanta u shidneed ayaa waxaa laga yaabaa beri waqtigu inuu ku ciiro. In waqtigu iyo waayuhu maanta ay xumeeyeen, waxaa laga yaabaa beri inuu u kala kacdo. Saddex arrin marka haddaa samayso, arrintaas waxay kuu horseeday horumar. Haddii micnaha aad jismigaaga ka shaqayso, jeebkaagana ka shaqayso, qof bini aadanana aada daba cararin, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, horumaraa gaari, burciido. Sababtoo ah mar walba adiga xasuusnaa markaa wax noqoto bini'aadankan ayagaa ku soo raadi doono, laakiin intaa micnaha adiga aad ku jirtid marxaladii ama waqtigii aa wax ku noqo lahayd, qof walba wuu kuu jaakiraa. Dad badana waxaa jira korkaa la socdo, korkaa daawanayo oo raba inay kugula daartaan maalintay kuu kala kacdo. Isla dadkaas maanta haddaa caawinaad weydiistaan, waxay kuu fiirinayaan sidii ninay wax ka qaldan yihiin. Noloshaan bro, macnaha adi dunidan dulsaar maa ku taha, burciido? Burciido, macnaha adi ma waxaa aqbashay inaad dunidan dulsaar ku tahay oo dadka kaleeto wax noqonayo ama guulaysanayo ama ku dadaalayo riyooyinkooda siday u rumay lahaayeen inaad markhaati noqoto maa ku qanacda hadda? Go'aankaas maa qaadata? War maqaayadaa tahay, waxaa taha baaba baarqab dhalaniyo. Aabbaha waxayd musqusha inuu kugu falaasho, burciido, ma fahamta? Buul ad inuu sameeyo ahayd, ma fahamta? Adigu dhulka kugu daadiy, sababta waxa aa geshid male. Soomali maxay dhaha markase intaa adigu ku dhali lahay hambiya inaan dhalay ahayd. Adi waa kaas. Sababta ma rabti inaad wax qabsatid, dadka qaar ku hoos noolaa dhimashaa dhaanto. Gacan bini aadan wax ka sugna ciqaab waa, burciido. Marka wax qabso.